Baa mahad leh. Maanta halka waxaynu isugu nimi iyadoo ay joogaan wasaaradihii, madaxyadii ama agaasimo waaxyadii cududa shaqaalaha ee wasaaradda cadaaladda, gaashaandhigga iyo wasaaradda qorsheynta iyo saraakiisha ka socota mashruuca dib u habeynta shaqaalaha ee Bangiga Adduunka ee Cabdi iyo halkan fadhiyaan Cabdisalaan, inaanu si rasmiya ugu wareejino qalabkii. Kolle waa laydinku wareejinayaa maanta insha Allah. Ujeeddada ka dambaysa qalabkaasina waxa weeye waa saddex arrimood weeye. Mar waxa weeye sidii loo tayeyn lahaa waxyaha cududa shaqaalaha ee wasaaradaha, iyo sidii loo tayeyn lahaa waaxda arkiifyada ee wasaaradaha, sidii xogtii shaqaalaha iyo xogii kale loo baahnaa wasaaradaha loo heli lahaa, iyo waaxda qorsheynta. Qalabka waxaa loogu talagalay saddexdaa waaxood, laba waaxood iyo qayb arkiifyadu inta badan waa qayb ayaa loogu talagalay. Guud ahaanna waxa weeye si loo tayeeyo, waxay qayb ka tahay barnaamijkan dib u habeynta shaqaalaha Bangiga Adduunka inaga caawiyo oo ay hay'adda shaqaaluhu mas'uulga tahay ama ay fulintiisa leedahay. Wasaaradaha waxaanu wasaaradihiina kusoo xulannay iyadoo horena loo siiyey qalab furniture iyo computers kuwa halkan yaalloo kale ah iyo qalab kaleba, wasaaradaha deegaanka, qoyska iyo wasaaradda tamarta iyo maxadka shaqaalaha dowladda. Waxaa nasiib u yeelateen inay wasaaradahan ay noqotaan saddexda wasaaradood ku xigay qalabkan la siinayo. Furniture-kii waa laydin siiyey, wasaaradihiina waa loo qaybiyey, waa loo xidhxidhay, waa haysataan baan filayaa. Kanna maanta waxa weeye agabkii electronic ah ama facility-ga ku shaqayn lahaydeen, hadday computeristay, hadday printeristay, hadday tahay maxaan ku dhahdaa bahalaha hard diskiga, external diska lagu xogta lagu kaydiyo iyo wixii qalab ee kale la socda. Waxaanu doonaynaa anagu waxa weeye wasaaradihiinaasi waa wasaaradihii fuliyey siyaasadihii habraacyadii sharciya 16-ka ahaan is leenahay meel bay gaadhsiiyeen, sidoo kale fuliyey structurekii wasaaraddu la approve garaysay, la ansixisay, dhaqangeliyey, iyo in looga faa'iideeyo qalabkan TMB-yadii aanu idiin soo xulay sanadkii dhoweyd. Waxaanu rajaynaynaa qalabkaasi iyada oo hanti dhowraha guudna had iyo jeer habxisaabeedkanu ku soo iibino baadhistiisa isagu leeyahay iyo dabagalka qalabkaa in si fiican loo isticmaalay oo baadhistaas ay waqti mucayana oo dee marka mashruuca sanad kasta ay dhacdo. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan. Wasaaradduna qaybaha aanu sheegay inaan ugu talagalnay anagu wasaaradda looguma talagelin, qaybahaasa loogu talagalay inay uga faa'iidaysaan. Wasaaradaha kale soo socdana sidaas oo kale, wasaarad kasta abaalmarin weeye oo aanu u aragno inay gaadhay xuduudkii loogu talagalay inay hesho qalabkaas, oo hadduu yahay furniture wixii ka dhiman iyo hadduu yahay iyagana TMB-yada sanadkan waanu soo xayeysiinaynaa tiro ku dhowaad in ka badan 20 ama 25 baanu soo xayeysiinaynaa. Qalabkaasina waa u daba socdaa. Marka waxaan rajeynaya insha Allah in wax ka tari doono. Ujeeddada hay'adda shaqaaluhuna inta badan waxa weeye inaanu tayeyno awoodda shaqaalaha, aqoontooda dhisno, kor u qaadno adeega iyo bii'adday ku shaqaynayaan, badqabkeeda eegno. Dee waxaan rajeynayaa cududa shaqaaluhuna waa halkanu ka soo gallo wasaaradaha. Marka waxaan rajeynaya wax weyn ka tari doonta insha Allahu tacaala. Waana ku mahadsantihiin saddexdiina wasaaradood mas-uuliyiinta halkan ka fadhiya.
Siduu guddoomiyuhu sheegay, waxaan sheegi doonaa qalabka guud ee lagu wareejinayo saddexdaa wasaaradood. Si guud waa laba qaybood buu noqon doonaa qalabkaasi. Waa qalab IT oo office IT equipment ah oo computer ah, iyo qalabkii muxuu ahaayey furniture-ka ah ee kuraasta miisaanta ah. Markaa liiska ayaan muxuu ahaa aan sheegi doonaa. Haddaynu ka horeyno office IT equipment-ka, waxaa ka mid ah kombiyuutarada oo 15 xabo ah, printerada oo laser printer jet ah oo lix xabo ah, hard diskiyadoo sideeda iyo hal video conference. Haddaynu u tagno muxuu ahaayey furniture-ka, qaybta furniture-ka, kuraasida normal office deska loo yaqaano waa 15, normal office chairsku waa 15, kabadhadu waa 15, executive chairsku waa laba, iyo muxuu ahaayey miiskii shirka ee meeting tableka loo yaqaano oo ay uu wato 12 kursi. Qalabka ayaan maanta Ilaahay noo ogolay subxana wa tacala inaan ku wareejino saddexdaa wasaaradood.
Anoo ku hadlaya afkii tiimka dowladda ee maanta lagu wareejinaya qalabkan, waxaan uga mahadnaqayaa mashruuca oo maanta ku wareejinaya saddexdan institution qalab dhammaystiran oo ay ku mutaysteen shaqadii ay la soo qabteen mashruuca, oo sida structurekii iyo dhismihii wasaaradda, taasoo ay abaalmarintaas ay usoo xereeyeen wasaaradahan waaxyaha shaqaalaha ee wasaaradda, wasaarad walba.
Waxay ku shaqay.